Wallaahi runtii way jiri jireenoo waxba iyagoo adigu way jiri jireen horta.
Dad la laynayo, wax dhimanaya, waxa mooye wax kale waan indhaha u qabanaynin.
Ma iloobi karo, laakiin waqti yaroo madow u ahaa, dhowr sano madow u ahaa.
Annagoo Liibiya ku noqona iyo annagoo badda ku dhimana, annagoo badda ku dhinta ayaa iiga raaxo badan intii jeelkii Liibiya aan geli lahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilahi baan umahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo barnaamijkan wacyigelinta tahriibta inoo suurtagelisay. Aniga waxaan ka socdaa hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka, waxaanan ahay shaqaale ka tirsan hay-adda, waxaanan ka shaqeeyaa wacyigelinta tahriibka. Waxay la socota hay-adda UNCR oo nagala shaqaysa wacyigelinta tahriibta. Runtii dhammaan inta badan gobollada Somaliland waxaanu ka qabanay wacyigelinta tahriibta. Si aad ogtihiinba, dhalinyarta reer Somaliland intooda badan badday ku dhinteen, dhibaato badan bay mareen. Waxaan wacyigelintan ay suurto inoo gelisay inaanu qabanno wasaaradda wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaha aanu ka qabanay dhammaan gobollada waxaa ka mid ah jaamacadaha gobollada, dhammaan dawli iyo kuwa brifadaba, dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexeba, iyo meelahay dhalinyarta ku kulmaan sida garoomada ciyaaraha iyo barakacyaasha laftirkoodaba oanu ka qabanno wacyigelintan tahriibta. Aad baad mahadsantiin.
Haddaba waan qaatay waanadiinnii iyo wacdigiinnii iyo taladiinniiba, ee sidee shaqo aan ku helaya?
Oo aad calashaan waddankaaga doonaysaa inaad kaga shaqaysato?
Haa, waddankayga gudihiisa.
Sax. Dee Canab iyo Mustafa, horta dee arrinkii waa arrinku soo dhadhawaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dalki sidee dalka shaqo looga helayaa ama aan shaqo uga helayaa ayaa timi.
Haa. Haa.
Bal Canabay, inoo bilow.
Waa kow. Waan kuu bilaabaya.
Haye.
Edow, horta marka ugu horraysa shaqadu waxay kuu jirtaa 10 tallaabo ka yar.
Haye.
Waa hadday adiga kaa timaaddo inaad shaqaysato.
Sax.
Qofkuna wuxuu ka bilaabayaa shaqada. Dadku waxay u yaqaanaan qofku markuu shaqo tago inuu shaqada bilaabay. Maaha, naftaadaad ka bilaabaysa.
Haye.
Naftaada waxaad u sheegtaa ood marka hore horta kala hawlgashaa naftaada inay naftaadu shaqo tagto.
Sax.
Markay kaa soo godo adigu inaad shaqo tagto ayaa shaqana intan kuu jirta.
Haye.
Dee ugu dargurayo.
Waa halkaa ay Canab sheegtay. Horta go'aan qaadashada shaqada u horraysa. Marka aad naftaada go'aan la soo qaadato inaad shaqo tagtood shaqaysato, waxa aad iska reebaysaa wixii shaqadaa kaa hor joogsanayoo dhan. Waxaa ka mid a hurdo badnaanta, waxaa ka mid a balwad badnaanta. Haddaad damcdo adiga oo habeenkiina qaylaya maalintiina hurda inaad haddana shaqo hesho, dee qof shaqo u diyaara ma tihida. Horta shaqada u diyaar garow lambar 1.
Mad go'aansan.
Maad go'aansan dee.
Haa.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, dadkan aad maqashay ama ha tahriibo ama si kale ha ku dhoofay, dadkan lagu leeyahay dee qurbahay tegin oo way shaqaysteen. Xaggaa markuu tegey wuxuunbuu ka shaqeeyey shaqo hoosaadkii uu halkan ku diidayey.
Ee laga xaragoonayay.
Lacagtu qaatayna mid tiisanba ka badan ma aha ee, laakiin markuu cidle isla tegey ayuunbuu wixiisa akoon ku shubtay. Adigoo dalkaagan jooga ayaad akoon ku shuban kartaa oo aad ganacsan kartaa oo aad wax walba dhigan kartaa. Anigu waxaan goobjoog u ahaa oo aan layga sheekaynayn, waa beri dhexdeer ahayd, Canabay.
Mhm.
Inan baa miyi ka yimi.
Haye.
Magaaladu yimi, guriga iyagu ku soo degay.
Waan garta.
Wuxuu igu yidhi kaariyoon ha la iibiyo.
Waaye.
Kaariyoon baanu dabeedna loo iibiyey.
Waaye.
Kaariyoonkiibuu ku xamaashay.
Haye.
Inanku waa inay miyi ka yimi oo reerkoodii abaaraysan ka yimi show wuxuu soo go'aan qaatay inuu shaqaysto. Kaariyoonkii siduu waday buu buug soo iibsaday maalintii dambe. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad ii barto baataajaada. Waxaan u baray baataaja ilaa yaa baan u dhigay.
Haye.
Xisaabtii baan 1 2 3 ilaa 100 baan akhriyey.
Haye.
Waa nin go'aan soo qaatay.
In allaaliya intii kaloo dhan isagaa isbarayba.
Waa.
Intuu joornaalka magaalada ka soo qaato ayuu qoraalka ku qori jiray, xagga kaluu ku rogi jiray. Siduu u waday kaariyoonkii wuxuu saaray xabxab.
Haye.
Maalintii dambe liin macaan buu saaray.
Haye.
Maalintii dambe gaadhi jeebla yar buu ka dhigay.
Bal haddaad u dhegayso.
Maalintii dambe lacagtii baa korodhay. Halkanuu dhar ka qaaday Hargeysa, wuxuu geeyey Burco. Burcaa dharkii ugu qarxeen. Haddana wuu yimid, haddana alaab kaloo Hargeysa Burco isaga gooshay. Burcuu dukaan weyn ka furtay. Wax balwadana xaaraan buu ka noqday. Dee mashaaha inuu cabbi jiray mooyaane.
Waa kow. Eesh calaa inan.
Shanta waqti iyo salaadana qabtaasunbuu guro u tukaday.
Cibaadaduna caawinaysaa.
Waayahay.
Masaajid maruu masaajidka joogo iyo maruu shaqadiisa joogo ayay noqotay.
Haye. Haye.
Wuu ku waday, wuu ku waday, dukaan buu ka dhigay, dukaankii wuu ku waday, bakhaar buu bedelay, wuu ku waday, bacadlayaal buu bedelay. Iminka sekad Burcaa buu ninkii leeyahay, laba gaadhi oo waaraadana wuu leeyahay. Go'a ay solaadiintu qaataan maartay.
Haa.
Wuu qaataa.
Haye.
Madaxda reerkana waabuu la shiraaboo ninka keliya wax la weydiiyo. Waa ilaan adduun buu
Hay, la adduun buu yeeshay.
Magebigaba
yeeshay.
Aad iyo aad.
Waa ninkii abaarihii dhoweed xitaa ninkii la shaqaynayay dadka ayuu ahaa oo booyaduu dhaaminayay.
Haye. Kow.
Ninkii Burcuun baan beri dhexdeeda ugu tegey isagoo gaadhi laangaruusalo cadoo kala jiidan uu wato. Wuu istaago, wuxuu buu yidhi, alla wakaa ninkii berigii ii bilaabay af Soomaaliga. Ii warra inaad khayr sheekada taariikhdii buu nimay uga sheekeeyey niman la socday.
Haye. Haye.
Anigii markuu i tusay sekadaha uu leeyahay wuxuu shaqaystay markaan khajilay markaan arkay.
Ayaad khajishay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Dee shanta dhabanun baan canabay qabsaday.
Waa kow.
Waxaabaan ogaaday dhaqashada waxaa la yidhahdaa inaanay dhoofka ku jirin iyo tahriibta, laakiin ay qofka ku jirto.
Hee. Hee. Haye. Waxaana la goobjoog ka ahaa Gurayow oo aan arkay oo aanan been ka sheegin inaan tahriibtay oo soo noqotay.
Haa. Haye. Haye.
Way guursatay.
Haye.
Isla markay guursatayba shaqay bilowday.
Haa. Haye.
Shaqaday bilowday waa shaqo aanad u qaadan karin in lacag badan laga helo, balse way ku jirtaa.
Haa. Haye. Haa. Haye.
Saribad bay tagtoo sabaayaday dubtay.
Haye.
Maqli weyn oo digsida ducada leeg ayay soo samaysatay.
Haa. Haa. Sax.
Caagad saliidana way soo qaadatay.
Sax.
Rufuc daqiiqana way soo iibsatay.
Haye.
Wuxuba waaba intan iyo in dhuxula.
Haye. Haye.
Bartaa dumarkii saribadda bartankooday la fadhiisatay.
Haye.
Anigu waan ka iibsaday.
Sax.
Markiiba maqliga bababababababab intan kuyubaa loogu jiraa.
Haa. Haye.
Intan dul taagnaa ayay intaasoo isa saar dub oo dee intay in la ilmo yarna halkaasuu jiifaa.
Haa. Haye. Haa. Haye.
Waxaan ku idhi ina yarna waa tay, hooyana waad noqotay, laakiin karti baa kaa muuqata eddey, Allaha ku barakeeyo.
Haa. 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 Sax.
Waxay igu tidhi waayahay baray.
Haa.
Maxaa muxuu abaani waayihiyow?
Haye, haye. Haa.
Waxay tidhi ma gafaan kaa helin bay tidhi Liibiya.
Haa. Haye.
annagaa garanayna, annagaa garanayna.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Kowdhe.
Haye.
Sidaasay diriceedii tidhi.
Haye.
Dhabarkeeda waxa ku yaalla ma taqaannaa?
Haa.
Nabarro la mooday in seef lala dhacay ayaa ku yaalla oo dee madoobaaday.
Haye. Sax. Aad iyo aad.
Waxay igu tidhi waan soo noqday, reerkayagiina waan bartiray.
Haye. Haye.
Waxaan ka aaminay dabeedna wixii oo dhanba inaan guursado, mustaqbalkayga dhiso, sabaayaddaana dubo.
Haa. Haye. Haye.
3 xagbadood baan kaga jiraa bay tidhi.
Haye.
12-ka duhurnimona waan hoydaa.
Haye.
Wakaa
Dee markaa qofka kartidiisa ayuunbay shaqadiisu tahay.
ad
Guro aan ugu daree.
Haa.
Anigu markii aan soo noqday waxaa soo rafaadadii soo taabtay.
Haa.
Horta talada ninkan aad siinaysaanay ahayd inuu qofku go'aan qaato oo uu shaqada go'aan u qaato ayaan horta aan u qaatay.
Haa. Haa. Haye.
Markii aan qaatay ee aan go'aansaday ee aan balwaddii joojiyey een cibaadadii salaada subax masaajidka markaan tukado dee aan salaada shaqada u kaco, ayuunbaa subax subaxa ka mid ah ayaa nin jaar aanu nahay oo dilaaloo seelada xoolaha ku iibiya ayuun baan masaajidkooda tukanay.
Haa. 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 Haye.
Warniyow waxaan go'aansaday, wuxuu yidhi horta waa nin adigan ninkaaga isbedelee, dee imika waad wanaagsantahe, maxaad qabataa? Waxaan ku dhahay nin saa qaaban shaqadii deeyeba inakeen biidho seeladii way geeyey.
Haye. Haye.
Ninkii shaqadii uu qabanayay dilaalista ahayd baan la qabtay.
Haye.
Dee maalintii aan soo rooxay, horta maalintii ugu horreysay $20 anoo sitaa soo rooxay.
Haye.
Shaqooyin yarar noocaasoo badan oo dadku ay ka xaragoodaan ayay horta lacagtu ku jirtaa.
Haa. Haye.
Waxay ku jirtaa in kalluunka iyo laashashka aad raacdo.
Haye.
Waxay ku jirtaa inaad banjarla yar furato.
Haye.
Waxay ku jirtaa inaad khudaarta iibiso.
Haye.
Waxay ku jirtaa inaad hilibka qasho.
Haye.
Waxay ku jirtaa inaad security noqoto.
Haye.
Waxay ku jirtaa inaad nadiifiso kambaniyada.
Haye.
Meelaha lacag ku jirta xitaa kambaniyada haddaad nadiifiso ood kambani ka qaadato shaqo nadaafadda kontraad dhan, intaasoo shaqaa jirta.
Haa. Haa. Haa.
Markaa dadkeenu shaqadii lacagta ahayd waa shaqada hoose ee dadku ka xaragoodaan ee loo dhoofiyo, marka la dhoofana la qabanay saad sheegtay.
Haa.
Markaa Jaamacow, shaqa way buuxdaa.
Haa.
Horta go'aan qaadashada ay guriga iyo Canab ku sheegeen ayaa ka horeysaba shaqada.
Haa.
aad iyo aad.
Horta waa midhka waynu arrinkaa waxaan filayaa inaad si fiican Jaamac taladaa ugu dhammayseen oo aynu siinay. Shaqadu horta waxay ku jirtaa dhaqashadu qofka ee kuma jirto tahriibta iyo dhoofka. Qof kastaana wuxuunbuu ku shaqaystaa kartidiisa meel kastoo uu tago.
Nacam, beena maaha,
Shaqadana inta halkanba laga khajilsan yahay ayuunbaa marka xaggaa la tago ilan diyaarada lama kiciye ayuunbaa la qabtaa.
waa la ogyey.
Markaa qofku inuu hantidiisa u bareero ilan waaba dalkiisa hooye isagoon dhib iyo hadima toona marin oo uu ka shaqaysto, ma wax ka muhiimsan baa garanaysaa?
Maya.
Maya, may.
Waryaadheen, horta qaatay taladiinnii, laakiin horta balwoodii waan iska daayay.
Haye.
Balwood gebigeedaba farahan ka qaaday.
Haa. Haye.
Salaadda subaxna safka horaan ku tukadaa.
Ma imika?
Haa, laakiin inadeero waxaa aanan iska keri karin, hurdadaydii baa badatay, subaxii ma kici karayo.
Haye. Haa.
Markaan salaadda ka soo baxo
Haa.
Ayuu hurdada ku noqonaya.
halkaa foof tegi lahaa umaan hurdadii ku noqonaya.
Haa.
Taasina waan ka dadaali doonaa. Go'aanka aad tidhaahdeenna hoosta waan ka bilaabayaa.
Haa. Haye.
Wixii iga hor imaadaba waan qabanayaa.
Haa.
Gurow, taladii u qaatay ninkani dardaaran ku soo gebagabeeyo.
Haa. Haa.
Hawshay naga dhamay ninkan dardaaran ku qaatee.
Waaye anugu ereygan kugula dardaarmaya waxa weeye kartida Ilaahay ku geliyey kaga faa'iide meel kastoo joogto, dalkaagana kaga shaqayso.
Allahu akbar, talo waad u dhammaysa.
Haa, Canabay, maxaad ugu daraysaa?
Waxaan ugu darayaa iimaanku waa qani. Haddaad maqasho qofkaas hebel waa qani, iimaankuu ka qaniyoobi. Ma fahantay? Alla iimaanka ha ku inoo sugo, dhallinyaradeennana ha u sugo, dalkiinna iimaansada.
Dhammaanteen. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adna maxaad taa ugu dartay, Mustafa?
Waxa gacmaha la isqabsado waxaan ugu daray ninkaa tala u taalee go'aanka shaqada go'aan ha u qaato niyow, haddii kale waa sheeka un.
Haa, go'aan ha u qaato. Hadalku waa midhka.
Warkaasi waa caynka, warkaasi waa caynka.
Hadal la wadi maayo.
Magacaygu waa Cali. Waxaan la soo koray hooyaday, walaalkay iyo afar gabdhood oo walaalahay ah. Waxaan ku jiraa sanadka ugu dambeeya ee dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa inaan aado jaamacadda. Nolosha gudaha magaalada waa ay adkaatay. Marnaba kama aanan arki karin mustaqbalkayga halkaa. Saaxiibkay Xasan waxa uu dareemay si la mid ah. Wuxuu ogaa qof naga caawin kara inaan tagno Yurub. Xitaa uma aanan baahnayn lacag haatan. Waxaan dib u bixi kari lahayn mar dambe. Marka aan bilaabnay inaan safarno, waxaan dareemay welwel. Waxaan mar hore ka maqlay hooyaday sheekooyin naxdin leh oo ku saabsan safarka. Kadib markii baska la kaxeeyey, waxaan dhammaanteen isku soo xiriirinay dabada dambe ee gaariga. Dadka qaarkood waxay awoodi waayeen inay is celiyaan oo waxay ka dhaceen gadaal, laakiin darawalka uma uusan joojin iyaga. Gaariga wuxuu ku jabay dhex bartamaha lamadegaanka, waxaana lanagu amray inaannu soconno inta kale waddada hartay. Waxaannu socnay muddo 3 maalmood iyo 3 habeen ah oo biyo la'aan ah. Dadka qaar ayaa laga soo tegay waayo waxay ahaayeen kuwo aad u gaabinaya. Markii aan soo gaarnay dalka xiga, waxaana lagu wareejiyey magafe. Wuxuu nagu amray inaan wacno qoysaskeena oo aan u sheegno inay soo diraan lacag badan, isagoo noogu hanjabay inuu na dilay haddii aannu samaynayn. Hooyaday waxay aad ugu faraxday inay iga war hesho iyo inay ogaato inaan noolahay. Ma aysan garanayn sida suurtagalka ah ee ay u soo keeni karto lacagta aadka u badan, laakiin waxay sheegtay inay isku dayeyso oo aan anigana sugo. Waan sugay. Maalin kasta waxaa si xun noola dhaqmay afduubayaasheeda oo na siiyey cunto aad u yar. Bilooyin kadib oo la nahayay, hooyaday iyo qoyska Xasan ayaa ugu dambeyntii soo diray lacagtii. Waxay iibiyeen guryahooda iyo dhulkooda si ay u keenaan. Maalinta xigta waxaanu ku safarnay doon, laakiin markii la gaaray waqtiga aan korayno doonta, aniga iyo Xasan waa nala kala soocay. Xasan waxaa lagu qasbay inuu fadhiisto meesha hoose, anigana sagxadda sare. Doontayada waxa ay dhex joogtay badda muddo 9 maalmood ah. Safarka badda waxa uu ahaa adayg, doontana qaabkeedu ma wanaagsanayn. Rajadayda keliya oo aan badda kaga bixi karno waxay ahayd in nala badbaadiyo. Qof kasta wuxuu ka niyad jabay in lana badbaadinayo. Markii si lama filaan ah qof arkay markab, waana la badbaadiyey. Waxaan doonayay inaan la wadaago xilligan Xasan. Laakiin markii dadka loo kaxaynayay markabka weyn, waxaa la helay qof walba oo fadhiya meesha hoose oo dhintay. Si aad ah ayaa loo buuxiyey. Xasan wuu dhintay. Waxaan waayay saaxiibkaygii ugu wanaagsanaa, waxaana wajahi doonaa Yurub keliday. Hadda waxaan joogaa Yurub, laakiin aad ayaan u naxsanahay. Qofna kama aqaan halkan. Waxaan u malaynayay in la i siin doono meel aan joogayo, lacag iyo waxbarasho lacag la'aan ah. Laakiin ma la i siin mid ka mid ah waxyaabahan beddelkeeda. Waa inaan aniga ismaareeyaa.